Halkan oo ah xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa kulan looga hadlayay sugidda ee guud ahaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku wada yeeshay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu horkacayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sidoo kale uu ka soo qayb galay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa dhammaan taliyayaasha saldhigyada iyo taliya qaybeedyada ee kulankan looga hadlayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho goobjoog ayay ka ahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shir gudoominayay. Diiradda waxaa lagu saarayay ka hortag xoogan sidii loogu sameyn lahaa falalka lidigu ku ah ammaanka dalka. Waxay si aada ugu dheeraadeen in ammaanka markaasi si aada loo sugo, maadaama dhowaan la gudageli doono caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo qabsoomi doonta 9-ka bishan oo ah Khamiista markaasi fooda ee nagu soo haysa, maadaama Muqdisho ay soo gaarayaan wafuud caalami ah marba marka ka dambeysa si caleemasaarka madaxweynaha ay ugu qayb galaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiishaba shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka dalbadeen inay dulqaad muujiyaan haddii ay dareemaan 48 saac ay soo socoto culays amni, taasoo ujeedkeedu yahay in lagu sii xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurmud hadday u baahdaanna waxay xuseen inay wacan karaan ee lambarka gaaban ee 991. Waxaa sidoo kale kulankan ku sugnaa guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif kaalin muuqato ayuu ku lahaa, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Saxaafaddu dibajoog ayay ka ahayd kulankan. Markuu soo idlaadana si kooban waxaa warfidyaanku ugu warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax.
Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48 saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed, ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfayay shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarreysa sidii hore loogu bartay, islamarkaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan. Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolkan Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, Muqdisho.